Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari oo booqasho howleed ku jooga waddanka Norway ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madax ka tirsan dowladda Norway, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa taageerada Norway ay siiso Soomaaliya. Xasan Siciid ayaa warkan ka soo diray magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminaya ku sugnaa magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa maalintii shalay ahayd la kulmay xubno ka socday golaha gaarka ah ee hay-adda loo yaqaano NDA, National Institute Democratic. Hay-addan ayaa taageerta golaha shacabka dalka Norway. Kulankan ayaa ahaa mid xildhibaanadu si gooni gooni ah ula kulmeen mas-uuliyiin ka socday hay-addan NDA. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Professor Jawaari iyo wafdigan uu hogaaminaya ka koobnaa xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, guddoomiyeyaasha guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo guddoomiyaha safarkan uu ku weheliyey ku-xigeenka koowaad ee golaha Mudane Jaylaani Nuur Iiker, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa casho sharaf u sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway Kjell Magne Bondevik, iyadoo wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayey Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay saaka aroornimadii ay la kulmeen wasiirka deeqda iyo xiriirka caalamiga Heikki Holmes xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway. Holmes ay uga wada hadleen sidii looga taageeri lahaa dalka Soomaaliya arrimo badan oo ku saabsan diyaarinta guddiga baarlamaanka, iyadoo uu ballan qaaday in howlaha tababarka iyo wacyigelinta golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sii socon doono. This is the Speaker of the House of Somalia who visiting the country, Norway, and you have been in the country, Somalia, to meet the President of Somalia and our leader here. As you know, this gentleman is from Norway.
I know.
When you meet him today, how do you feel meeting somebody who is from Norway? And what's going to be the language you're going to talk with him when you go in?
We'll speak in all kinds of languages, and I feel very privileged to be able to receive my fellow friend here from who's lived and spent many years in Trondheim and who is now in Somalia to do an enormous effort to rebuild the country. And I have a deep respect for all Somalis who contribute in a positive way.
As you know, we are not the transitional government anymore. We are no more regular country, Somalia, as you know it. What is the difference it makes when you see before leaders who used to come in Norway and this leader have the difference between Somalia before and now?
I think it's important that the legitimacy of the institutions in Somalia is deeply increased after the elections this last autumn. And it is important for me to say that the strong relations that we have had between Somalia and Norway will be strengthened in the years to come, because we intend to stay by our Somali brothers and sisters in order to be able to support your efforts and their efforts in rebuilding the country. I would say that everyone has to participate in rebuilding the country and of course creating safe cities where people feel safe is important. It is crucial. And I think that making certain that people have access to the social services is what will strengthen and build the Somali.
Si aan ka bixidda burburka uu ku jira iyo dib u dhiska inay nala galaan, waa lagama maarmaan inaan heshiisyo laba dhinacla ah oo toos ah aan la samaysano si arrimaha dalkayga aayihiis annaka aan uga talin karno.
Xalay waxaad la kulanteen casho sharaf Bondevik, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkan oo idin casuumay, idinkoo ku sugnaa ee xarun ka mida magaalada Oslo. Soo dhoweyntaas haddii aad wax nooga sheegtay sida u dhacday.
Si aad aad iyo aad soo dhaweyn fiican bay noo muujiyeen. Runtii Bondevikna waxaa weeyaan qof khibrad dheer leh oo aan jecelnahay inaan maaragtaa xikmadaha uu hayo iyo waayo aragnimada uu hayo inaan kala faa'iidaysano. Waxaanu ku ballannay fadhiyo kale inaan la qaadano haddii la yidhahdo, isaga iyo niman kale odayaal oo hab dowladeedka iyo maamul goboleedyada iyo maamul dhisidda iyo ku xeel dheer iyo habka ay u shaqeeyaan guddiyada baarlamaanada iyo xukuumadda si ay u shaqeysa inaan isdhaafsanno.
Waxaana lagu wadaa in maalinta berri ah la kulmo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalkan oo tiro ahaan lagu qiyaaso inay kor u dhaafayso dhowr iyo 20,000, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay dowlad ka baxday xilligii ku-meel gaarka. Xasan Siciid Xasan Raasto, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.